Maalmihii lasoo dhaafay, wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ayaa waday dadaallo ay rabeen in lagu soo afjaro doorashada dabadheeraata ee Soomaaliya. Xiisadaha horyaalla gunaanadka doorashada Soomaaliya ee aan weli la xalin waxaa ka mid ah 16-ka kursi ee golaha shacabka ee taalla magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Madaxweynaha xilku ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si weyn isugu haya kuraastan. Wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay miiska soo saareen kuraasta Gedo in 8 Farmaajo qaato, 8-da kalena Axmed Madoobe qaato, sidaasina ay doorashadu uga dhacdo magaalada Garbaharey. Labada ninba waxaa la xaqiijiyey inay diideen soo jeedintaas. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo xalay la hadlay xildhibaanada Jubbaland ee heer federaal ayaa xaqiijiyey soo jeedintaasi ka timid dhanka beesha caalamka iyo inuu isagu diiday. Sidoo kale, ilaha arrintan u dhuundaloola waxay xaqiijiyeen in dalabku uu markii hore Farmaajo ku horreeyey, kaasoo isna la sheegay inuu soo diiday in 8 kursi la siiyo Axmed Madoobe, isna uu 8-da kala qaato. Labada nin waxay isku aragti ka yihiin inaan 16-kaasi kursi ka harin doorashada Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu xalay sheegay inuusan aqbali doonin in 16-kaasi kursi laga tago oo aanay doorashada ka qayb noqon. Hadalka Axmed Madoobe wuxuu ka dhigan yahay in xildhibaanada Jubbaland ee heer federaal inaanay doorashada guud ka qaybgeli doonin ilaa iyo 16-kaasi kursi la doorto. Dhaarta xildhibaanada labada aqal ee 14-ka bishan loo qorsheeyey ayuu sidoo kale saameyn karaa go'aankaas. Axmed Madoobe wuxuu soo xigtay in hal kursi oo Jubbaland looga dhigay 2016-kii inuu diiday inuu doorashada ka haro, uuna ku gorgortamay in kursigaas uu doorashada ka qayb galo ama xubnaha kale ee Jubbaland oo dhan ay Kismaayo ku soo laabtaan. Hadda oo ay 16 kursi maqan tahayna wuxuu sheegay inuu halkii iyo meel ka sii fog taagan yahay. Hadal ay dadku badi maad ka dhigteen ayaa ku jiray khudbaddii uu xala jeediyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasoo ahaa inuu diyaar u yahay in 16-ka kursi ee Gado taalla in si xor iyo xalaala loogu tartamo. Dadku waxay jumladaasi duldhigeen dood ah in kuraastii Kismaayo lagu doortay inaan midna lagu tartamin oo dhammaantood dad loo xiray. Sidaa darteed si weyn ayaa loo diiday soo jeedintaas. Xaaladda gobolka Gedo waxay u muuqataa inay weli meel dhexe taagan tahay. Axmed Madoobe wuxuu rabaa in awoodda deegaanku gacantiisa ku soo laabato ama ugu yaraan inuu isagu ka taliyo goobta lagu qabanayo kuraastan, halka madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu aanay oggolayn inuu Axmed Madoobe kaalin ku yeesho maamulka 16-kaas kursi. Tanaasul labada dhinac ah ma muuqdo. Axmed Madoobena waa diiday sida uu xalay sheegay in doorashada guud la qabto iyadoo kuraastaasi kor loo hayo. Arrintan waxay ka dhigan tahay in caqabadaha doorashada Soomaaliya aanay weli dhammaanin iyo in ra'iisul wasaare Rooble uu wajahayo culays ka ballaaran inta hadda u sawiran oo ah 4 kursi. Dadweynuhu waxay si weyn isha ugu wada hayaan in kooxda ra'iisul wasaaruhu ka dhabayn karto dhaarintii xildhibaanada ee 14-ka bishan, iyadoo ay weli caqabaduhu muuqdaan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kale xalay ka hadlay si dahfuran 16-ka kursi ee muddo dheer arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ahaa kuwa loogu hadalhaynta badan yahay marka lasoo qaado doorashooyinka dadban, deegaan doorashadooduna ay tahay gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbaharey, sida lagu caddeeyey heshiisyadii doorasho ee la gaaray sannadkii lasoo dhaafay ee 2020 ilaa iyo 2021-kii, kuwaas oo dhammaanba jaangoynayay in doorashadu ay ka dhacdo Garbaharey. Axmed Madoobe ayaa xalay sii daaya war dhif iyo naadir ah oo aan looga baran doorashada dadban, kaba sii darane marka ay joogto Jubbaland, waana daahfurnaan loo qabta 16-ka kursi ee laga leeyahay deegaanka Gedo. Waxa uu sheegay inay dadaal xooggan gelinayaan sidii kuraastaasi loogu tartami lahaa si daahfuran, iyadoo ay kor joogto ka noqonayaan wakiilada caalamiga ah iyo dhammaan dhinacyada daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Axmed Madoobe inkastoo intii warka uu socday uu si weyn u weeraray Farmaajo oo ay isku hayaan siyaasadda, uusanna ka dhaxayn weji wanaagsan oo xagga siyaasadda ah tan iyo markii 2019-kii ay isku seegeen dib u doorashadii Axmed Madoobe Farmaajo.
Waxaa sii xoogaysanayay khilaafka labada nin ka dhexeeya. Kasokow khilaafka labadooda, 16-ka kursi ee Gedo ayaa udubdhexaad u noqday hannaanka maarayntooda. Axmedoobe waxa uu xalay si cad u sheegay in wakiilada caalamiga ah ay wadaan dadaal xoog leh oo ku aadan in heshiis hoosaad laga gaaro kuraasta 16-ka, bannaanka lagu qaybsado, lana hirgeliyo doorashada. Laakiin taasi uma cubtamin dhinaca Axmed Madoobe iyo jaalkiisa siyaasadeed ee kala duwan. Yoolka ugu weynna waxa uu xala sheegay inaysan marnaba aqbalayn in kuraas Farmaajo laga siiyo gobolka Gedo, taa beddelkeedana uu doonayo in kuraasta lagu tartamo. Axmed Madoobe warka kale ee uu sheegay waa in 16-ka kursi ee Gedo la'aantood doorashada Soomaaliya aysan dhici doonin. Warkan dad badan ayaa u arka inuu yahay mid muujinaya dhawaqa soo wajahan saacadaha nagu soo aadan, oo ah in doorashada lagu qaban doono Ceelwaaq, halkaana lagu soo saari doono 16 xubnood oo hadda dhammaan la sii og yahay xubnaha soo baxaya. Kasokow hadalka Axmed Madoobe, macluumaadka la helayo waa in kuraasta la doonayo in maalmaha soo socda la shaaciyo laguna qabto magaalada Ceelwaaq, waxaana bilowga ku dhawaaqi doona guddiga doorashooyinka FIIT ee heer federaal ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha guddigu ay isla go'aamiyeen. Kadibna Axmed Madoobe guddiga uu maamulo ee SIIT ayaa soo saari doona jadwalka Ceelwaaq oo muddo 2 maalin ah lagu soo gebagabayn doono doorashada, iyadoo halkaasi la geynayo 32 xubnood oo u sharaxan 16-ka kursi. Waa 16 xubnood oo soo baxaya iyo 16 xubnood oo kale oo ah malxiisyo siyaasadeed, si lamida sidii doorashooyinka dadban ay uga dhaceen Soomaaliya. Hannaanka qabashada ku doorashadaas, daahfurnaan la xidhiirta iyo sida ay dhinacyadu u wada aqbali karaan ayaa ah mid si weyn dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay indhaha ugu eegayaan. Beesha caalamku maalmihii lasoo dhaafay waxaan ogaanay inay wada dadaal la xidhiidha in dhinacyada siyaasadeed ee Gedo ay heshiis midaysan gaaraan, dhammaan taageerayaasha labada dhinacna ay xubno kala duwan ka helaan doorashada la hirgeliyo. Laakiin Axmed Madoobe oo si weyn ay u dagaalsan yihiin dhinaca Villa Soomaaliya ayaa aaminsan inaysan marnaba suuragal ahayn in 10-ka xildhibaan ee ka soo jeeda Gedo lana haybta ah Farmaajo uu xubno ka helo, taas oo iyana ah mid uu xalay mar kale si cad u muujiyey. Inkasta oo Villa Soomaaliya ay u muuqato in xiisadda Gedo ay hoos iska dhigtay, haddana waxaan shaki lahayn inay daaha gadaashiisa iyana dadaal kaga jirto ku wajahan sida ay uga jawaabi lahayd tallaabo kasta oo Axmed Madoobe uu doonayo in 16-kan kursi lagu geeyo meel ka baxsan Garbaharey oo ahayd deegaan doorashadii labaad ee loo qorsheeyey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu wajahayaa imtixaan kale oo siyaasadeed oo weli natiijada sixiddiisa isaga ay ku laalan tahay. Ishaynta Farmaajo iyo isaga ma ka saari doonaa gobolka Gedo, mise ishaynta Farmaajo kala dhaxaysa ayaa Gedana ama Garbahaarey 16-keeda kursi iyana qaadi doonta?
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga